Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa habeenkii xalay tole Messi yuu siiye codkiisa abaalmarinta The Best, Mbappe oo arrin la yaable isaguna ku sameeyey Vinicius, iyo weliba Marcus Rashford oo ku dhawaaqay macsalaameynta kooxda kubadda cagta Manchester United. Yacni ninkan diyaar baan u ahay buu yidhi hadda aniga inaan meel kala aado, maxayba aniga kuwan igu booteeyaanba. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan diradda saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubta halkani, subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhowaada, aana ku bilownay. Dabcan xalay toole kulamo wow ma jirin, laakiin ha yaryar kooba iska jiray, ma badnayn. Juventus a ugu weyneed wixii ciyaaray markaas. Juventus ayaa qabatay kooxda kubadda cagta ee Cagliari, markaasna waxay u dhiibtay 4 gool iyo waxba. Afartaasi goolna waxay ka kala yimaadeen wiilasha kale ah Dusan Vlahovic, kaasoo caawin ka helay Kenan Yildiz, kadibna Kobbie Mainoo ayaa labi waxba ka dhigay. Ninka la yidhaahdo Conceição ayaa isaguna saddexeeyey, Gonzales buu caawin ka helay, kadibna Gonzales ayaa dhaliyey, Weah ayaana markaa goolka afraad isagu lahaa. Sidaas baa 4 gool iyo waxba iyagu ay ugu adkaadeen Juventus. Kulanku wuxuu ka tirsanaa wareegga 16-ka ee tartanka Coppa Italia. Coppa Italia waa lagu dagaalamayaa aad baa. Coppa Italia Milan iyo Inter way ku dagaalami jireen, waa 2006-dii, shantii, afar, toddobadii, yacni dhadhan gaara bay lahaayeen waqtiyadaasoo marka la eego waqtiga cajiib uu ahaa. Marka unbelievable saas baa weliba xitaa horyaalka xalay waxaan daawanayay, mar baan iska daawanayay suguntaha horyaalka heerka labaad markaasi Zaragoza aan arkayo dhagaha laga garaacayo Real Oviedo ayaa iska bubursanaysa. Granada xitaa afaraa loo dhiibayo, nadigii Cordoba Eibar bay garaacday, Levante xitaa barbaraa lagu celiyo. Yacni cajiib bay ahay xalaytoole markaa fiirisid marka la eego. Haddaba habeenkii xalaytoole waxaa aada loo hadalhayay bixinta abaalmarinta The Best, taasoo la siiyey wiilka cajiibka ee Vinicius Junior, islamarkaana khilaafaad iyo dood badan aysan ka jirin. Habeenkii xalaytoole ku boqridda abaalmarintan wiilka la siiyey ayaa dadku ay isku raaceen inuu ahaa kii mudnaa, islamarkaana la siiyey ay ahaydba in abaalmarintan aan shaki kale la gelinin, maadaama wiilku isagu wacdareeyay markaa. Laakiin haddaba sida loo kala guulaystay abaalmarintan cajiib bay ahayd. Goolka ugu fiican waxaa la siiyey wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo Garnacho, kaasoo ka tirsan Manchester United, isla markaana goolkiisa u ammaanay isagoo wuxuu yidhi "Great goal waay" buu yidhi, waa sax, laakiin kuwa kale waa iman doono, horebaan loo socon doonaa, waan idinkaga mahad celinaya taageerayaashiinu garab istaagin iyo codayntiinuba. Mar goolkiisa gool Everton uu ka dhalin jiro cajiib ahaa buu isagu ahaa. Weliba Emiliano Martinez ayaa isaguna markaasi ku guuleystay goolhayaha ugu fiican. Waa ninka keliya laba jeer ku guuleystay, isla markaana taariikhdaas isagu dhigaya. Ragga 11-ka xidiga ugu fiican, The Best, waxaa loo kala xushay Ruben Dias, wiilka kale ee markaasi Saliba, Rudiger, Carvajal, Bellingham, Rodri, Kroos, Vinicius Junior, Haaland, Lamine Yamal. Ani waxaan filayay Messi inay kusoo daraya Lamine booskiisa, markaas waxaa dhici lahayd buuq iyo markaa kadaba orod, laakiin shaxdii saxda ahayd bay keeneen xalay toole, waa lagu raacay. Macalinka ugu fiican Carlo Ancelotti baa la siiyey, oo ah abaalmarinta la yidhaahdo The Bestina markaas la siiyo Coach of the Year, FIFA ay bixiso The Best 2024. Ninkaas baa isaguna lagu boqray. Sidaasi daraaddeed gabadha Bonmatina gabadha ugu fiican baa la siiyey, Emhaisna waxaa la siiyey gabadha macalimada ugu fiican, halka Vinicius Junior isaguna loo doortay laacibka ugu fiican. Markaa The Best Award Player of the Year 2024 isagaa lagu boqray, isla markaana abaalmarintan si rasmiya loo siiyey. Vinicius markii la siiyey kadib waa hadlay, wuxuu yidhi de impossible bay ahayd buu yidhi halkan inay imaado, sababtoo ah markaasi waxaan ka imid meel yar, tuulo yar baan ka imid oo weliba u dhow dembiyada iyo markaasi crimeka aad buu markaa iyo faqrigaba aad buu markaa isaga uga hadlay. Wuxuu yidhi laakiin aad baan u faraxsanaa, waan u mahad celinaya cid kastoo Madridista iyo cid kasta iyo codaysay oo taageerayaashii weli maamulkii waxaa cid dhan uu ka hadlay. Markaasi dee gurigu haddaanan guriga u mahad celinin maxaa soconayaba? Haddaba kabtana baa codeeyey, kabtanadii codeeyey xalaytoole yay siiyeen codkoodu. Cajiib, waa kaa yaabinayaa saaka.
Ninkii Messi baan ku bilaabaynaa. Messi xalay ninka koowaad wuxuu siiyey codku wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo, dee wiilku waad garanaysaan, wiil la yidhaahdo baa jiro, ninka la yidhaahdo wiilka unbelievable-ka ah Lamine Yamal. Koowaad buu isagu siiyey, xataa kama laba labeynba, ninka koowaad ee codkiisa isagu uu siinayo ayuu ka dhigay. Kadibna waxa uu siiyey ninka labaad Kylian Mbappe, Viniciusna ninka saddexaad ayuu isagu ka dhigay. Modric codkiisu ninka koowaad wuxuu siiyey Vinicius Junior, ninka labaadna Bellingham, ninka saddexaadna wuxuu siiyey Dani Carvajal oo ah wada Madridista. Van Dijk ninka koowaad wuxuu siiyey Vinicius Junior, Haaland buu labaad ka dhigay, Rodrina saddexaad buu ka dhigay. Markaa Mbappe ma codayninba, waa laga yaabany ha, maba codayninba. Wala macalinka ugu fiican uu codayn, gabadha ugu fiican uu codayn, tababaraha gabdho uu codayn, macalinka tababaraha ragga uu codayn, cid uu codeeyay ma laha. Waa laga yaabanya. Sanadkan tallaabo yaab badan bay ahayd. Granit Xhaka, Florian Wirtz, Toni Kroos iyo Vinicius ninka saddexaad buu ka dhigay. Ciilka uu qabo lama garanayo. Maxamed Salah, Egyptian captain, ninka koowaad wuxuu siiyey Vinicius, ninka labaad Rodri buu siiyey, ninka saddexaadna Carvajal buu siiyey. Markaasi saas buu u codeeyey. Weliba Son ninka koowaad Rodri buu siiyey, kan labaadna wuxuu siiyey Vinicius, saddexaadna Dani Carvajal buu siiyey. Ninka Tim Ream la yidhaahdo, kabtanka isagu USA na, wuxuu siiyey Rodri koowaad, labaad Vinicius, ninka saddexaadna Jude Bellingham. Morata wuxuu siiyey ninka koowaad Carvajal, ninka labaadna wuxuu siiyey Rodri, ninka saddexaadna Lamine Yamal. Vinicius maba coday, maba siininba. Robert Lewandowski ninka koowaad Rodri buu siiyey, ninka labaad wuxuu siiyey Lamine Yamal, ninka saddexaadna Carvajal. Meeshan waxaa ka jirta xaqiirnimo, yacni wiilka Real Madrid wuu kusoo daray Boolishku waxoogaa ma lama ammaano, sababtoo ah Vinicius Lamine kusoo dar, Rodri adiga qiil isku waddanna ma hidin, isku kooxna ma tihiin. Sabab liiska markaa loogaa waayo liiskaaga ma jirto, lakin saas buu isagu coday, codkiisa isagaa iskale. Kimmich isagana uma codayn Vinicius, Rodri, Kroos iyo Wirtz buu isagu codeeyey. James Rodriguez Vinicius buu koowaad ka dhigay, wuxuu labaad ka dhigay Carvajal, halka Jude Bellinghamna saddexaad uu isagu ka dhigay. Donnarumma koowaad Messi buu siiyey, Kylian Mbappe iyo Vinicius saddexaad uu ka dhigay. Marka Alphonso Davies oo kabtanka Canada wuxuu siiyey Vinicius koowaad, Lamine Yamal iyo Jude Bellingham. Bernardo koowaad Rodri buu ka dhigay, labaad Vinicius, saddexaadna Erling Haaland. Odegaard koowaad Vinicius buu ka dhigay, ninkii ahaa Rodri labaad uu ka dhigay, saddexaadna Erling Haaland buu ka dhigay. Ninkii Harry Kane ahaa isagu wuxuu u codeeyey Rodri, Bellingham iyo Vinicius saddexaada. Marka qaabkaas bay kabtanadu u kala codeeyeen, isla markaana codadkooda ay u dhigeen markaasi. Marka FIFA qaabkaas baa loo codayntu u dhacday oo cajiibka ahaa. Mbappe baana hadaleynta weliba xitaa waxaa leeyahay laga yaabanya Deschamps oo isagu markaasi cajiib ahaa, Mbappe badanaa isagu siin jira codku, laakiin markan waa laga yaaba markaas isagu xataa Mbappe waxaa leeyahay codkiisu Deschamps ma siin. Markaan ka gudubno, waxaa lagu leeyahay Garnacho ninka labaad taariikhda Manchester United ku guuleysta abaalmarintan. Geesta kale, ninkii Marcus Rashford ah xalayto wuxuu ku dhawaaqay diyaar inuu yahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester United. "New challenge baan rabaa," buu yidhi xalay. Horta ninkan wuxuu yidhi marka ugu horeysa rajabeel baan dareemayaa marka la eego ciyaartii derby aniga laga saaro. Wixii dhacayna wuxuu yidhi way dhacday, laakiin waan guulaysanay ciyaarta, taasi ayaa marka hore uga soconayna. Rajabeel waay buu yidhi marka la eego shaksi ahaan anoo hore usoo dadeedu kordhayso, haddana dhibaatooyinkaan la kulmo waa iska sax buu yidhi, laakiin miyaan oynayaa buu yidhi, laakiin waa inaan juhdi ku bixiyaa, hore aan u socdaa markaasi. Geesta kale wuxuu yidhi waayahayga kala bar ayaan hadda jaray buu yidhi. Markaasi ma ihi buu yidhi heerkii ugu fiicnaa inaan gaaro, laakiin 100% weli wixii ugu fiicnaa aan lahaa ma imaanin buu yidhi. Markaasi miyaadan adigu professional ahayn? Caqliyadda professionalnimada miyaaday ka hooseysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi ani ma fahmayaba markaasi waxaad tiri, laakiin aniga xaaladeedu way fiican tahay, shaksi basiid iska kubadda cagta waan jeclahay. Marka ninkayga adiga lo roob ku daa camal u soconaya garoonka markuu ku jiro, markaasaa kule basiida maa kulaha. Weliba wuxuu yidhi de marka aan ka tegay Manchester United bayaan baa soo saari doonaa, aniga ayuuna bayaankaas iga iman doonaa 100%, laakiin dadka dhahaya waa baxaya, waa baxaya, dee iyaga u taallaa buu yidhi. Aniga xaggee shaksi ahaan buu yidhi diyaar baan u hay challenge cusub iyo tallaabada xigta markaasi. Marka aan baxayo de waan baxayaa buu yidhi, mana jirto dareen xumaan aniga United naga dhexayso, laakiin diyaar baan u ahay aniga inaan baxo, isla markaana cidna waxyaaba negative ah markaasi kama imaanaysa buu yidhi, laakiin mar walba taageero baan u ahaan doonaa ta shayaaiin alxumur. Taasi kama dhigna wey United inaan kasoo horjeeda aniga. Marka caawa kulamo baa jiri doona, kulamadaas ishaa lagu hayo.
Aad bay u xiiso badnaan doonaan markaasi. Caawa oo kale waxaa jiri doona Arsenal iyo Crystal Palace, Newcastle iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Brentford, adiga Southampton iyo Liverpool 11-ka habeenin bay soo gelayaan, kuwa kalena 11-ka oo la rubuc bay soo gelayaan. Marka saas bay noqonaysaa. Kulamadan aad baa isha loogu hayn doonaa. Weliba habeenta Madrid baa ciyaari doonto, iyaduna cajiib bay noqon doontaa. Marka unbelievable baa lagu tilmaamaya. Aad wanaasantay guud ahaan tabinteena barnaamijyo waa naga intaas. Ii sheer garaysaa badna wadaaga. Salaam.